Waddankan khatar waa ka soo gudbay. Marka waxa u haray waa horumar un. Ninkii raba inuu waddankan wax ka sheego, horumar inuu ka shaqayn doono un ha sheego. Adigu saaka ma soo quraacatay? Yah.
Muhiimadda uu leeyahay.
Shirkan muhiimadda uu leeyahay waxa waaye waa shirkii koowaad dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed uu yeesho ee quseeya badda si guud oo dhammaystiran. Shirkan waxaa isugu yimid hay'adaha dowladda oo ay maaragta wasaaraddu ay ku casuuntay, oo ay ku jirto wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, oo ay ka mid tahay wasaaradda environmentiga, wasaaradda difaaca, maaragta dhammaan wasaaradaha waxay ay maaragta qayb ka yihiin shaqada badda ay qayb ka yihiin. Marka waxaan rabnaa hay'adaha dhammaan badda ka shaqeeyo in halkan aan ka soo saarno sida ugu habboon ee aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed baddeeda mustaqbalkeeda waa loo jihayn karaa. Waxaa kaloo kasoo qayb qaatay oo shirka yimid ganacsato, aqoon-yahano, jaamacado, dhammaan waa laga soo wada qayb galay iyo maaragta beesha caalamka intaba. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka Soomaaliyeed ee badda uu jiheeyo.
Yoolka guud muxuu yahay?
Yoolka guud wuxuu yahay sida ugu habboon ee dadka Soomaaliyeed baddooda ay uga faa'iideysan karaan. Intaas waa.
Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar soo baxay oo ku aadan in dib ay usoo laabanayaan burcadbadeedii Soomaalida. Arrintan marka khatar soo kuma aha?
Burcadbadeedu waa waxay ka mid tahay tuug guri soo galay oo laga qabtay, biri la xiray oo la dhaafay waay. Annaga waxaan ka hadlayn waa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Burcadbadeed waa maalmay jiri kartaa, hay'adaha amnigaana ku filan oo shaqadaas ka jawaabaya. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan jiheyno mustaqbalka badda Soomaaliyeed sida uu u ekaanayo. Shirkaana wuxuu noqon doonaa shir sanadla oo layska wareysto sanadkaas wixii qabsoomay, waxa naga dhiman iyo meesha aan u socono.
Waayahay, shirka wuxuu kusoo aadayaa iyadoo marxaladda waddanka ay ka taagan tahay. Marxaladda waddankan iyo shirkan ma iswaafaqayaan?
Way iswaafaqayaan. Noloshu waa inay socoto noocyadeedii kala duwan. Adigu saaka ma soo quraacatay? Yah. Haddaa soo quraacatay, every day inaad quraacatidaa u baahan tahay, haddii problem jiro iyo hadduusan jirinba. Marka bani aadanka noloshiisu way soconaysaa. Annaga waxaan rabnaa dowladnimadu inaysan istaagin. Waa mashiin oo wareegaya meel oo hadduu istaagana, dowladnimada iyo shaqada dowladnimo hadday istaagto, micnaheedu waa oksijiinkii kaa istaagay. Marka shaqada dowladda way soconaysaa, waxay wada hadal oo dowladda ay la wado mucaaradkan way soconayaan.
Waxay leeyihiin laakiin wadahadalka hadda furmaya haddii uu fashilmo waddanka khatar ayuu galayaa.
Waddankan khatar waa ka soo gudbay. Marka waxa u haray waa horumar un. Ninkii raba inuu waddankan wax ka sheego, horumar inuu ka shaqayn doono un ha sheego.
Inay Muqdisho burbureeda sheegeen.
Maya, maya, maya. Muqdisho waa soo intaas waa kasoo gudubtay. Xaaladaas way kasoo gudubtay. Ilmaha waxaa jirto waqti uu cudurrada qaarkood aanan ku dhicin inuu kasoo gudbo oo Waddankan khatar waa kasoo gudbay.
Ayuu galayaa.
Marka waxa u haray waa horumar un. Ninkii raba inuu waddankan wax ka sheego, horumar inuu ka shaqayn doono un ha sheego.
Inay Muqdisho burbureeda sheegeen.
Maya, maya, maya. Muqdisho waa soo intaas waa kasoo gudubtay. Xaaladaas way kasoo gudubtay. Ilmaha waxaa jirto waqti uu cudurrada qaarkood aanan ku dhicin inuu kasoo gudbo oo laga tallaalo. Muqdisho inay dib ay u laabato waa laga soo tallaalay.
Waayahay, taliishuhu dhowaan hadlay wuxuu sheegay in Baydhabo uu dhibaato ku hayso.